Carnivore, eh. Carnivore. No. Ay, ka fiiri Carnivore.
Carnivore. Meeshaas gudeen miya?
Ah, Carnivore Garden.
Daawadayaal, kulanti wanaagsan oo wacan. Waa barnaamij gaar ah oo ku saabsan kaambeynka musharaxa xildhibaanka ah Mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo maanta qado sharaf ugu sameeyey xildhibaanada Soomaaliyeed, sharafka Soomaaliyeed oo kala duwan. Goobta waa cafeteria meesha qadada lagu sameynayo, waxaana arkaysa oo si heer sare ah loo soo agaasimay halkan qadada oo maanta ay ka qayb geli doonaan dad aad u fara badan oo magac dheer ku leh dalka Soomaaliya, haddii ahaan lahayd mas'uuliyiin iyo haddii ahaan lahayd dad kaleba. Waxaa kaloo maanta meesha ka muuqan doona xafladda kooxda Soomaalida oo iyagana bandhig gaar ah kusoo bandhigi doonta
Iyadoo dadka qaarkii xalay loo malaynaya inay meesha ku hoydeen, waxaa
qadada maanta uu sameynayo musharax Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo aad daawan doontaan.
Oo ay ruuxayaan dadweynuhu iyagoo niyadjabin weyn ku qaba soo noqoshada guddoomiyaha iyo wafdiga la socdaa uu dalka ay ku soo laabteen, inay wax weyn noqonayso, iyadoo xilligan loo diyaargaroobayo iyadoo maanta loo diyaargaro xilligan loo diyaargaroobayo magaalada Boosaaso martigelinta shirka qaran ee Soomaaliyeed.
Labaad, kulanti wanaagsan. Waxaa hadda hortiina taagan nin oday oo magaciisu yahay Maxamed Cusmaan Aadan oo ah runtii ninka campaignerka ama guddoomiyaha oo ah ninka guddoomiyaha ka ah campaignka musharaxa mudane oo howlo fara badan muddo hal bil ah ku dhex jirtay.
Waxaad aragtaan sida boobka u soo socda
Maanta oo gabagabada ay tahay, bishuna ay tahay bisha 8aad Oktoobar, qado sharaf loogu sameeyey mudanayaal kala duwan iyo xildhibaanada ayaan bal waxaan weydiinay Ustaad Maxamed bal ujeeddada maanta qadada loo sameynayo maxay tahay?
Maanta ujeeddada halkaan aan isugu nimid waxaa weeye inaannu maamuusno, u dabaaldegno kow marka u horreysa baarlamaanka Soomaalida oo halkaan lagu doortay guud ahaan, gudoomiyaha baarlamaanka oo lagu doortay magaaladan iyadana labo, labada gudoomiye ku-xigeen oo ka soo baxay maaragtay maamulka baarlamaanka. Waxaan u dabaaldegaynaa Soomaali oo maanta aad mooddo inay xiise gaara u qaaday, inay xiise gaara u qaaday codaynta doorashada, maaragtay tartanka oo ku beddelatay habkii ahaa dagaalka iyo qoriga iyo maaragtay xoogga iyo boobka. Soomaali ma labada cisho ka bacdi waxay Soomaali u dabaaldegi doontaa doorashada madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya u dhalanaysa. Halkaana maanta xildhibaano badan baa isugu yimid, shacbi badan baa isugu yimid, taageerayaal badan oo jidka cusub oo Soomaaliya ay qaadayso baa loo dabaaldegayaa. Waxaase halkaan annagu maanta gaar ahaan aanu isku baraynaa, isku sii diyaar garoobaynaa tartanka iyo doorashada mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed u taagan yahay in loogu doorto hoggaanka iyo madaxnimada dowladda cusub ee Soomaaliya. Waa intaas maaragtay waxaa ka socda maaragtay waxa la yidhaahdo qado, qado sharaf, music, suugaan, waxyaabo badan oo maaragtay farxad gelin doona maaragtay baanu rabnaa inaanu kusoo dhaweyno maaragtay mudanayaasha, taageerayaasha, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed intii nala joogta magaalada. Haddee waa intaas wey maanta.
Kaasi waxaa ahaa Maxamed Cusmaan Aadan oo warbixin kooban ka dhiibahayay qaabka maanta martiqaadku yahay iyo ujeeddadiisaba. Somali Television, Caabi, mahadsanid.
Tani Botero.
Waxay sidaa wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Badbaadada Qaranka Soomaaliyeed ee xilligan, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo muddo 2 sana ah dalka ka maqnaa. Waxaana socdaalkiisa ku weheliya xubno ka tirsan golaha dhexe ee ururka SSDF iyo xubno ka tirsan Golaha Badbaadada Qaranka Soomaaliyeed. Waana 11-ka Sebtembar 1990. Waa guddoomiyaha guddiga badbaadada qaranka ee xilligan, Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed, iyo guddoomiyaha iyo wafdigu hogaaminayo oo ka soo degay garoonka magaalada Boosaaso. Waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka SSDF, Mudane Maxamed Aadan Muuse, iyo guddoomiye ku-xigeenada ururka SSDF. Waxaa dadweynaha faraha badan ee dowladda kuwaasoo iyo gacalada ku soo dhaweynaya.
Annaga waxaan noqonay inta waalan.
Ninkaanu boorsadu iska saartay meesha xaq uma laha. Iska qoonsamaan Nairobi.
Ninka la yidhaahdo
Aniga orijinkooda Jamaame iyo mid Jamaame iyo mid baalkiya iyo
Soda, yes, provided they are cold. Cold, cold, cold.
Dhinacaas u istaag, dhinacaas. Madaxda intay fadhidaa cagsi u istaag.
Telefoon ku hadlaa madow.
Blue Brothers horta ma sawir. Blue Brothers ma sawir horta.
Blue Brothers saxa ku.
Aha. Okay.
Gabdhaha iga lumay miyayna imanba meesha?
Ku daraysaa calada gudoomiyaha ururka dhalinyarada. Yaa. Weligaa Allah aniga bro.
Ya.
Xabaddu waa 200.
Cali qorigii
Cartaa xuraysay.
Qorigaad weliba ku ortay.
Horta kambeed.